Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, oo ka jawaabay eedeymo u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib markii maalintii shalay tole oo ka qayb galay xafladda qalinjebinta arday ka qalinjebinaysay jaamacadda dowladda ee magaalada Hargeysa, kaasoo xisbiga mucaaradka ee Wadani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyey inaanu waxba ka qaban jidka isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, ama jidka loo yaqaano wadada Ceerigaabo, oo halkii uu kaga tegay kulmiyihii hore ilaa haatan uu marayo. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Soomaalida waxay tidhahdaa beenta haddii lagu celceliyo way rumowdaa. Munaasibad qayb idinka ka mid inaad joogteen oo ah qalinjabinta magaalada Hargeysa ayaa jecelahay xubno ka tirsan xisbiga Waddanay qodobay ka yidhaahdeen inaan halkan caddeeyo. Horta sideedaba bini'aadanku markay xil qaadaan waxaa waajib ah xilka ay qaadeen in ay u gutaan si Alla kacabsina leh, bini'aadankuna uu kula xisaabtamo. Mashruuca Berbera Corridor, sidaad og tihiin, mashruuca waxay naga maalgelinaysaa dowladda Imaaraadka, sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi amba Abu Dhabi Fund for Development. Waxaa dhisaya kambani Imaaraatiya oo la yidhaahdo MBHH. Waxaa daraasadeeyey isla markaana supervise garaynaya isla kambani kaloo Imaaraada oo la yidhahdo Conser. Mashruuca waxaa la dhagax dhigay 2019-kii, waxuu si rasmiga u bilaabmay July 2019. Progress reportkii ugu dambeeyey ee aynu haynaa bishan Sebtembar horaanteedii ay noo soo gudbiyeen kambaniga dhisaya MBHH, mashruuca 21.48% ayaa qabsoomay. Waananu idinla wadaagaynaa insha Allah, waananu idin siinaynaa iyadoo document aanu idin siinaynaa. Waxa iyagu waa document. Dhibaatada in haysatee waxa weeye qofka doonaya inuu topic ka hadla haddaanu aqoon wixii u lahayn, waxa weeyaan dee dhibaata weeyaan, dadkiina misleading buu ku samaynayaa. Waddadu waxay u qaybsantaa marka laga hadlo. Anugu ma arko meesha lexjeclayna ka jirtay. Waxaan is leeyahay mashruuc soo xidhmay. Dacwad waxay tira, wax Soomaalida tira, dacwad halkay macal ku baratay macaluul lagu baktidaa. Mashruuc 40-ka milyanee uu odhan jiray 40 milyan baan haystaa, 40 jir baan ahay. Horta halka laga qaatay waa halkanu. Anigu laba shay baan codsanaya hadduu maanta miidiya iga maqlaayo. Laba shay miidiyuna marag ha ka noqdaan. Goobta aanu tagno, dhulkiina wuu joogaa, dhulkii ma guurin, wuu joogaa, shaqaaliina way joogaan. Qodobkaa waan codsanaya hadduu diyaar u yahay, dhammaantiinna waan isku marti qaadaynaa inaad tagno meesha. Qodobka labaad, waxaan codsan lahayn in labadayada hantidhowrna la geliyo hadduu diyaar u yahay, labadayadaba hantidhowr. Markaa kaayaga lexjeclaa ka qaba iyo kaayaga tuugnimo kula dhex jira meesha waxaa caddayn doona. Weliba hantidhowrka aan ahayn hantidhowrka dowladda, mid madax bannaan. Waxaa jira imka dhowr iyo 50 hay-adood oo madax bannaanoo hantidhowra. Marka hadduu diyaar u yahay, annagu diyaar baanu nahay. Waxyaaba cajiibka ah, bini'aadanku markuu mas-uul yahay ummadda wuxuu sheegaya waxa qurux badan inay noqoto. Laba malagna way kaa qorayaan, ummadna way ku dhegaysanaysaa. 1200 oo aqoon-yahan baad hor fadhidaa. Mashruucaasi waa 274 kilomitir. 2015-kii bishii tobnaad 16-keygii buu iscasilay. 24 kilomitir baa markaa dhisnaa. Malaa wuxuu ismoodsiinaya 24-kii baa 240 kilomitir u noqdee, 250 kilomitir baa harsanaa. Sidee bay markaa suurtagal u tahay 2016-kan mashruucaas ku dhammaado? 2015-kii bishii tobnaad way iscasileen, 2016-kan 2 bilood baa ka harsanaa. Macnihii waxa waa been qaawan weeyaan. Runtii qofka bini'aadamka inuu xishoodo ayaa fiican.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Gobanimo, Hargeysa.